Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta tegay deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaarada dagaalna waxa ay duqeyn ka geysteen deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalka buuraha Calmiskaad oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Boosaaso.
Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maanta la wareegay deegaanka la yidhaahdo Ceel Qooxle oo gobolka Hiiraan ka tirsan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo madaxda tiyaatarka oo soo dhoweyn u sameeyey fanaanka Salaad Derbi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo loo magacaabay wakiilka ururka Midowga Afrika u qaabilsan Suudaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dayactir lagu sameynayo wadooyinkii uu burburka ku yimid.
Ciidamada Yuhuudda oo dad badan mar kale ku laayay marinka Gaza.
Iyo Iiraan oo dib u bilaabaysa horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Axad ay taariikhdu tahay 29-ka Juun 2025. Farxaan ayaa soo saaray warka duhur, Burhaan iyo Sumayana way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka layihahda Hawaii oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshuhu yahay in halkaasi uu ka dhex dhigo mashaariic tiro badan oo deegaankaasi laga hirgelinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kusoo dhaweeyey deegaankan Hawaii madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa madaxweynaha la socda. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynuhu mashaariicda halkan uu ka dhagax dhigayo ama deegaankaas uu ka dhagax dhigayo ay ku jiraan garoon diyaaradeed. Sidoo kale waxauu gobolka Shabeellada Dhexe ka dhagax dhigayaa mashaariic kale oo ay ka mid yihiin dhismooyin wadooyin isku xira Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho, garoonka diyaarada ay soo degaan, dekad iyo sidoo kale goob loogu talagalay in dayax gacmeedka laga rido. Ilaa Cadale ayaa wararku qaar ay sheegayaan madaxweynaha safarkiisa inuu ku tegi doono. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii eebeedna safarka madaxweynuhu uu ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe.
Isla wararka Shabeellaha Dhexe ayaan ku guda jirnaayay. Dhanka kalena haddaan eegno, duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaana hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helena gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku warramayaan in ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen tuulooyinka Xaraarey iyo sidoo kale Canta Maluugle oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha ayaa intaasi ku darhaya in duqayntan oo ah mid aad u culus lala beegsaday fariisimo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahayeen halkaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo heshay xogta maleeshiyaadkan isku urursanaya halkaas ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo dhinaca cirka ah, waxaana wararku ay ku darayeen in halkaasi lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafaba soo buuxdhaafiyey tuulooyinkaasi. Xogaha aynu ka helina halka ay duqayntani ka dhacday ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu gubay gaadiid dagaal iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Hase yeeshee ma jirto ilaa haatan ilaa madax bannaan oo xaqiijin kara tirada rasmiga ah ee maleeshiyaadka lagu dilay howlgalkaasi. Ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanahaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadeen howlgalla dhinaca cirka ah, kuwaas oo muddo dhowr jeer ah ay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeymahaasi lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal in muddo ah ay baadigoobaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan eegno markaana magaalada Boosaaso, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayeen maanta magaaladaasi inuu ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid a askarta maamulka Puntland ciidamadooda ka tirsan. Askartan waxay ahaayeen kuwo dhaawacyo qaba, waxaana ay ku dhaawacmeen dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan maleeshiyada ururka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ugu weyn ee askartan ay ka cabanayaan waa inay waayeen daryeelkii ay xaqa u lahaayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa warbaahinta qaar ay sheegtay markii dambe arrintan inu ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay howlgalka Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish xukuumadda Puntland ay kula jirto ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna askartani ay sheegeen inay ka cabanayaan guddiga taakulaynta ciidamada Puntland. Waxay sidoo kale ciidamadan ay xirteen wadada hormarta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in aan wax caafimaad ah iyo daryeel toonna aan loo qaban.
Ciidamada dibadbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dayacay ayna haysato xaalad adag oo dhinaca nolosha iyo daryeel la'aana, waxayna ku eedeeyeen guddiga taakulaynta loo xilsaaray in ay lunsadeen dhaqaalihii iyaga loogu talagalay, taasi oo ay ka cabanayaan. Askartan kusoo dhaawacantay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa ka codsaday madaxda sare ee Puntland in arrintooda hoos loo eego, ayna helaan daryeel caafimaad iyo ka warhayn joogta oo markaasi ay u baahan yihiin.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaasaanu joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaaga muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibkay sheegay waa run. Waxaana ciidanka daraawiishta Puntland oo Calmiskaa ku soo dhaawacmay, intaasoo dhibaataana ka soo gaartay. Halkaan markiina la keenay waxaan ugu nimay caafimaad darro, daryeel la'aan, wax guddi la yidhaahdo iyo wax dowladda ka socda oo wax noo qabtay oo waxna taray inaysan jirin baan halkaan ka caddaynayaa. Saakana waxa weeye halkaasaa noo xidhan.
Kadib markii ciidamadan kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ayaa waxaa isla markiiba u tegey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kaasi oo la shiray islamarkaasina xaliyey cabashadii ay ka cabanayeen, waxaana la sheegay in la furay waddadii ay xirteen askartani. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si deg dega loo gaarsiiyey cabashada askartan dhaawaca ah ayaa amar deg dega ku bixiyey in askartaasi loo soo qaado magaalada Garowe si loo hubiyo xaaladooda caafimaad, sidoo kalena looga warhayo xaaladooda guud, maadaama ay yihiin askar usoo dhaawacantay ilaalinta iyo difaaca deegaanada Puntland iyo dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxdaasi. Sida aanu xogta ku helayno, Deni ayaa si kulul u canaantay xubnaha guddiga taakulaynta ee eedeynta loo jeediyey, waxaana uu faray in ay ka shaqeeyaan xaluhelidda cabashada askarta dhaawacyada qaba, kana shaqeeyaan sidii askartaasi loo soo wareejin lahaa looguna soo wareejin lahaa Garowe ee caasimadda Puntland oo haatan madaxweyne Deni uu ku sugan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in maanta ay la wareegeen deegaanka Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in deegaankan lagu arkay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha usoo galay deegaankan, iyadoo oo deegaankan iyo deegaano kale oo ku teedsan muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhaqaaqyo ciidan ka wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, kaasi oo 16 kilomitir uun u jira degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ah degmo istaraatiiji ah. Wararku waxa ay tilmaamayaan in muddooyinkii u dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaaqyo ciidan ka wadeen deegaano ku teedsan Moqokori. Ilo ka mid a dadka deegaanka oo diiday codkooda inaan u adeegsano qalabka warbaahinta ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle oo ku aadan la wareegidda Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Qooxle. Deegaanka Ceel Qooxle ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanadii laga saaray Shabaab dhowr sano ka hor, iyadoo dagaalo xoogan deegaanka ay dhowr jeer ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaaqyo ciidan oo ay ku doonayeen inay dib ula wareegaan deegaano dhowr sano ka hor laga saaray, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaano ka mid a gobolka Hiiraan iyo deegaano dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, maanta abwaano, fanaaniin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka ayaa xarunta golaha murtida wacyigelinta ee National Theatre waxay kusoo dhaweeyeen fanaanka weyn Salaad Maxamed Shardi oo Salaad Derbi loo yaqaano. Munaasabadii soo dhaweynta waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa joogay, warkan ayuuna nooga diyaariyey.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, madaxda tiyaatarka qaranka, abwaano iyo sidoo kale fanaaniin ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, iyadoona lagu soo dhoweeyey tiyaatarka qaranka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi laga jeediyey taariikhda abwaanka iyo fanaanka ee Salaad Derbi, iyadoo dadka goobta ka hadlay ay sheegeen in fanaan Salaad Derbi uu markaasi dalkiisa wax badan u qabtay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey heese gubaabaa. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maarayaha tiyaatarka qaranka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen fanaan Salaad Derbi iyo sidoo kale taariikhdiisa intaba.
Salaad Maxamed Shardi waa soo dhoweynaynaa, haldoorkii halyaayadii fanka Soomaaliyeed hormuudkoodii ayuu ka mid ahay. Maantana haddii Alla kuro soo dhoweyntiisa ayaan halkaan u taagannahay. Rag la soo shaqeeya muddo dheer oo taariikhdiisa nooga aqoon badan ayaa goobjoog ah, oo uu ka mid yahay abwaan Cabdinuux Yuusuf Xasan, oo riwaayadihii Xuskii Jacaylka iyo Qabrigii Jacaylka ay isla soo dhigeen, oo haddii Alla kuroon yahay qaarkood riwaayadahaas 6 bilood ayay socdeen. Marka inta ay wada shaqeyn.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waa ku faraxsannahay inuu ku soo laabto Salaad Derbi dalkiisa hooyo oo uu maanta Muqdisho nala joogo. Dhulkaagu waa lama huraane, ku naqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane. Marka dhulkaagu waa lama huraan, Salaadow, inaad jeceshahay ooda ka tagteenna waa ognahay. Xilligii dalku burburayana aad goobjoog ahayd, in lagugu kallifay inaad dalka ka baxdana waa ognahay. Adigoo haddii Alla kuro halyaayadii fanka Soomaaliyeed ka mid ah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in abwaanada iyo fanaaniinta ay markasta heegan u yihiin difaaca dalka, islamarkaana fanaan Salaad Derbi uu mudan yahay in la soo dhoweeyo.
Hobolada qaranka ee Waaberi qaybahooda kala duwan iyo fanaaniinta kale ee goobtan jooga, saxafiyiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan fursad u helo inaan hor imaado oo soo dhoweyntiisa aan imaado abwaan Salaad Derbi, abwaan Soomaaliyeed oo runtii aan u baahnayn in la sheegsheego, dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku xardhan, waxa uu yahay qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay yaqaanaan, oo wax badan inaan ka sheegna aan u baahnayn. Waxaan marka hore rabay inaan u mahad celiyo Maareeyo Guure iyo hobolada qaranka ee Waaberi soo dhoweyntan iyo munaasabadan iyo qadarintan aad walaalkiin iyo waalidkiin qadariseen. Waa ku mahadsantihiin. Sharaf weyn bay wasaaradoo dhan u tahay, qaranka Soomaaliyeed oo dhan aad ku matalaysaan ay u tahay. Mar kastana in sidaas loo ixtiraamo oo loo qadariyo dadka mudan waa runtii wax aad iyo aad u weyn. Abwaan Salaad Derbi, soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gurigaagii iyo goobtaadii, ku soo dhowow tiyaatarka qaranka sida uu u yaallo oo dhaanta sida uu u yaalli jiray.
Gaarsiisnayna sida uu mudnaa ku soo dhowow. Waa intii la awooday oo tabartu ay noqotay, balse intii lala rabay ma aha. Runtii anigu dadka suugaanta looga fiican yahay ayaan ku jiraa. Sidaasoo ay tahana dadka ugu yaraan shan lix wax ka badan ee heeso iyo suugaan kala duwana uu leeyahay Salaad Derbi xafidsanayaan haddana ka mid ah. Sababtuna waa in miraha iyo macnaha iyo dhadhanka codkiisu uu qalbiga dadka Soomaaliyeed taabanayay, uu qaranka Soomaaliyeed taabanayay, uu qarankiisa u hiiliyey. Waxaan leeyahay Abwaan Salaad, adigu xilkaagii waa gudatay, qarankaagii wixii itaalkaaga ahaa waad u qabatay. Intaad maaragtay nolosha aad joogta adduunyadana sharaf bay kuu tahay. Haddii waqtigaagu kuu yimaadana xusuus ayaad uga tegaysaa dalkaaga.
Ugu dambeyn, fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, ayaa munaasabadda soo xiray, waxuuna ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxda dowladda.
Ayaa deeqda sidaa ii soo dhaweydeen, sida wanaagsan oo soomaalinimada ay ku jirto. Hadde bahdii intii anugu intii hadda waan ogtihiin, dadkeenni badana waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anugu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhaweyseen. Ilaahay adinkana idiin soo dhaweeyey sidaas, insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana haddaan eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dayactir lagu sameynayo wadooyinkii uu burburka ku yimid. Sumaye Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Waa tahay, raalli ahaada dhegeystayaal, warkaas haddaan dib ugu laabano, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta dhagax dhigay wadada Soobe oo dhowaan uu ku yimid burbur aada u xoogan, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in si deg deg ah loo dhisayo wadooyinka Muqdisho oo burbursan. Sidoo kale gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu sheegay in si heer sare ah loo dhisi doono wadooyinka, haddii uu roob badan uu da-ana aysan marnaba burburi doonin. Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in la dhisayo buundooyin si loo yareeyo ciriiriga wadooyinka.
Maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sida aan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno mirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, haday ahaa leh dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiinay haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonnaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadaa waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doona haddii Ilah yidhahdo.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo burbursan qaarkood, iyadoo arintaasi lagu dhaliilay maamulka gobolka maadaama aan marka hore si wanaagsan loo dhisin wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo magacaabay wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan Arrimaha dalka Suudaanta Koonfureed. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu sheegay in Cabdiweli Gaas loo magacaabay wakiilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee arrimaha Suudaanta Koonfureed. Cabdiweli Gaas ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2011-kii ilaa 2012-kii. Intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 19-kiina wuxuu madaxweyne ka noqday dowlad goboleedka Puntland.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa.